Waa kursigii annaga agaasimo guud uu noo fadhiyey oo Madaxweyne Muuse Biixi shaqaalaha u qaabilsanaa. Adigu maanta wasiir baaba lagaa dhigay. Bal inta madaxtooyada shaqaalaheega iyo nidaamkeega iyo haybadeedoo keli haata, bal madaxweynaha aada la joogto ka hagaaji naxliga iyo ciddan aad u ciil qabto ha kuu dambayse eh. Waxaa sax Khadar waan ku xasuusinaynaa 100-ka maalmoodood joogtiin inay dhacday taariikh aan weligeed dhicin oo madaxweynayaasha aan soo sheegay xukuumadahoogii aanay dhicin, oo 34 sano kadib uu mas-uul Soomaaliya ninkii labaadihii uu carada Somaliland cagta soo dhigo. 100-kiina maalmood iyo xukuumadda Cabdiraxmaan iyo taariikhdiina ayay ku xusantay.
Weli hadda xukuumadda Waddani waxaa u muuqataa inay ku jirto kambeynkii oo inay codkii heleen oy dalka u taliyaanba kama muuqato khudbadaha iyo habdhaqanka.
Bal adigu laftirkaaguuni wasiir baa tahaye, bal brotokoolka iyo hadallada iyo mustawaha madaxda qaranku sida u kala horeeyaan intaa uun bal maalmo kooban baro intaanaad waxqabad iyo 100 maalmood ummadda u sheegin. In uu halkaa ku aflagaadeeyey ciidanka qaranka ee kala duwan ee dalkan maanta ee xukunka ay haystaan iyo mansabyada ay haystaan intaaba soo gaadhsiiyey ee u tadxiyeeyey naftooda, ee u dhintay, ee u dhaawacmay, ee naftooda qaarkood naafo u noqdeen, inuu si sahla u yidhaahdo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weligiiba waa la eryan jiray, laakiin 100-ka maalmeedoon joogno lama eryado.
Sidii madaxweyneyaasha hore lagu yaqaanayna, muddadan oo kale madaxweyneyaashu waxay u bixi jireen adduunkay, meel bay gaari jireen, safaaradihii dibadda joogaa wada fadhiyadoo shaqo aan qabin ilaa maanta.
Sida afhayeenka madaxtooyadu xalay sheegay, waxqabadkiina ugu weyni waa inaad fanaaniin horay uga baxay aad tiraadaan fankii baanu dib ugu soo celinay, xalayna aad ku iba furtaan xafladiinnii. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadoo dhan u sugnaatay ina soo gaadhsiiyey maalin jumco ah waafaqsan bishii afraad 25-keegii 2025. Waxaa runtii shirkayaga jaraa-id maanta uu ku saabsan yahay Wasiir Cabdiweli iyo aniga oo ka tirsanaa xukuumaddii talada dalka wareejisay ee uu hogaaminayey madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inaanu ka hadalno annagoo ku hadlayna afkii xukuumaddii hore xalay toole munaasibad lagu magacaabay bandhigga waxqabadkii xukuumaddii aanu talada ku wareejinay ee Madaxweyne Cabdiraxmaan uu hogaaminayo, oo xalay lagu soo bandhigay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka u horeysa horta magacu wuxuu ahaa bandhig, laakiin wax lasoo bandhigay oo meeshaasi jiray oo ay ku suntan yihiin xukuumadda Cabdiraxmaan 100-kaa maalmood oo maanta dadka ay u sheegeen ma jirto. Sida ku qoran buuggoogaana habay yaraate ee waxay maanta sheegan karaan 100-kaa maalmood ma jirto. Dhammaan waxaa lasoo bandhigay oo xalay xukuumaddu sheegatay waa waxqabadkii xukuumaddayada. Inaanu dadka u sheegno in waxqabadkayagii la sheeganayana xaq baanu u leenahay. Markaa xukuumadda waxaanu u sheegaynaa inay maadaama talada dalkan loo dhaariyey 5 sano, inay wixii ay qabanayaanee dambe ay ka run sheegaan oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyagoona ognahay inay ka dharagsan yihiin waxaa lasoo bandhigay inay waxba ka jirin, bal waxa dambe uun wax xaqiiqo ah ama xaqiiqada u eg dadka la hor yimaada. Waxaan runtii anigu dul istaagayaa hadalladii munaasabadda laga yidhi oo markii wax lasoo bandhiga la waayey u badnaa kala qaybin shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee xukuumaddan marka horeba iyadoo mucaaradana ay ku caanamaashay, iyadoo maanta taladii dalka loo dhaariyey hogaaminaysana ilaa maanta aan isku haysanin inay ummaddan mas-uul ka tahay ee qarankani caado ay ka dhigteen ereyo naxliya oo shacbiga ay ku kala qaybinayaan. Taa shacbiga waanu ogeyn oo maalmihii u dambeeyey Inay xukuumaddu ku howlanayd kala qaybinta bulshada, iyadoo oo weerar ku ah oo bartilmaameedsanaysa madaxda dhaqanka ee bulshada sida tooska ah u matasha. Taana waanu uga tacsiyadaynaynaa bulshadii arrimahaasi lagu sameeyey iyo madaxdii dhaqanka ee Suldaan Mawlid Sabaysta ugu dambeeyey, runtii ay dhabarka kaga jabeen, waxa weeyaan wixii ay doonayeenna ay u hirgeli weyday, balse mujtamaca ku keenay inay dadku waxa weeyaan arrintaasi ka kacaan, iyadoo wakhtigana maanta maalin ummaddu ay uga baahi badan tahay aanay jirin in dadku midoobaan. Xukuumaddu iyadoo caado ka dhigatay wasiiradeedu hadallada naxliga ah, haddana waxaan dul istaagayaa hadalkii uu Khadar Xuseen ka yidhi xalay oo wasiirka madaxtooyada ah munaasabadaasi, iyada oo uu hor fadhiyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo sida dastuurka ku xusanna ah taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in uu halkaa ku aflagaadeeyey ciidanka qaranka ee kala duwan ee dalkan maanta ee xukunka ay haystaan iyo mansabyada ay haystaan intaaba soo gaadhsiiyey, ee u tadxiyeeyey naftooda, ee u dhintay, ee u dhaawacmay, ee naftooda qaarkood naafo u noqdeen, inuu si sahla u yidhaahdo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weligiiba waa la eryan jiray, laakiin 100-ka maalmeed oon joogno lama eryado. Waa aflagaado ciidan, waa mas-uuliyad darro, waa qof aan garanaynin mansabka uu hayo, balse weli isku haysta inuu xogayihii guud ee xisbiga Waddani yahay. Waan ka xunnahay. Waxaanu leenahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta jooga waxaanu annagu u naqaanaa inay hal magac leeyihiin, hal sumadna leeyihiin, oo ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumad gaara uma shaqeeyaan, xisbi gaara uma shaqeeyaan, waa geesiyaal qarankan naftooda u huray una huri doona. Waanan ka xunnahay, waanan ka xaal siinaynaa, waanan ka raalli gelinaynaa. Madaxweynahana waxaanu leenahay tallaabo deg dega ninkaa caadaystay. Awal bulshada iyo xukuumaddii hore ayuu ku koobnaayay, maanta wuxuu gaadhay ciidankii qaranka, isagoo oo uga jeeday waxaa la soo eriyan jiray ciidankii Cabdiraxmaan Axmed Cali wakhtigiisii ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee u horreeyey ahaa. Madaxweyne Cigaal ciidankiisii baa lasoo eriyan jiray, Madaxweyne Riyaale ciidankiisii baa lasoo eriyan jiray, Madaxweyne Siraaye ciidankiisii baa lasoo eriyan jiray, Madaxweyne waxa weye Muuse Bixi ciidankiisii baa lasoo eriyan jiray, laakiin annagana lama eryado. Waa aflagaado aad kula kacday madaxweynayaashii hore ee ina maanta marxuumiin ay yihiin, ina ay nool yihiin, sharaftoodii iyo karaamadoodii dalkan ay ugu soo shaqeeyeen, inaad iyada oo madaxweynihii ku hor fadhiyo aada ciidamada ku kala qaybiso, aflagaado wax loo dul qaadan karo runtii ma aha. Waxaa sax Khadar waan ku xasuusinaynaa 100-ka maalmoodood joogtiin inay dhacday taariikh aan weligeed dhicin, oo madaxweynayaasha aan soo sheegay xukuumadahoogii aanay dhicin, oo 34 sano kadib uu mas-uul Soomaaliya ninkii labaadihii uu carada Somaliland cagta soo dhigo. 100-kiina maalmood iyo xukuumadda Cabdiraxmaan iyo taariikhdiina ayay ku xusantay. Taa dadka uga sheefi, u sharax siday ku timiday, laakiin ciidamada qaranka oo aada aflagaadaysaan inagagama soconayso. Waxa weeyaan inaad waxa weeyaan aada waxqabad ka dhigataan. Sida afhayeenka madaxtooyadu xalay sheegay, waxqabadkiina ugu weyni waa inaad fanaaniin horay uga baxay aad tiraadaan fankii baanu dib ugu soo celinay, xalayna aad ku iba furtaan xafladiinnii. Waxa weeyaan fanaaniintaasi, idinka oo aan ognahay fanaaniintii qaranka ee annaga wakhtigayagii hal sumad oo keli hata nool ahaa, inaad xalay ku kala qaybiseen abtirsiin oo meeshana madashana ka muuqatay, markii dambena ay madasha ka dareereen. Xukuumaddan la magac baxday magacan aan jirin ee laakiin ficilkeegu uu yahay kala qaybin ee wadajir iyo waxqabad ha ka muuqato. Bal Khadaruu madaxtooyadaad joogtaaye, bal madaxtooyadoo keli hata uun brotokoolkayga hagaaji intaad waxa kaloo dhan iska dayso. Kursigaad joogtaa maanta waa kursigii annaga agaasimo guud uu noo fadhiyey oo Madaxweyne Muuse Biixi shaqaalaha u qaabilsanaa. Adigu maanta wasiir baaba lagaa dhigay. Bal inta madaxtooyada shaqaalaheega iyo nidaamkeega iyo haybadeedoo keli haata Bal madaxweynaha aada la joogtun ka hagaaji naxliga iyo ciddan aad u ciil qabto ha kuu dambayse eh. Waxaan ognahay in maanta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland nuuca ay tahay iyo haybadeedii iyo karaamadeedii iyo sharifkeegii 100-kaa maalmood uu hoos u dhacay, oo qofka galaayo uu garan kara qiimihii awal ay lahayd iyo maanta qiimaha ay leedahay. Waxaan ku xasuusinayaa, Khadarow, xalay haddaad u fiirsato markaad hadalka u baxday, salaanta aad bixinaysay brotokoolkeed madaxweynaha ugu horreysiisay, ciddii aad ku xujisiisay waad og tahay brotokool ahaan, wasiiradana halkaad hadalkaaga ka dhigtay waad ogtahay. Bal adigu laftirkaaguuni wasiir baa tahaye, bal brotokoolka iyo hadallada iyo mustawaha madaxda qaranku sida u kala horeeyaan intaa uun bal maalmo kooban baro intaanaad waxqabad iyo 100 maalmood ummadda u sheegin. Waxaan uga baxayaa Wasiir Cabdiweli oo si faahfaahsan oo rasmiya u dul istaagi doona qaybihii kala duwanaa ee buuggan aan hayno ee waxa weeyaan xukuumaddu xalay ku sheegatay. Aad iyo aad baad umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.